Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan leh, meel walbaa naga daawanaysiin, waa mar kaliya barnaamijkeeni toddobaadlaha habeen walbo Sabtiya nooga barateen, saacaddu markay ku beegantaha 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London. Haddaba barnaamijkeena Barbaarta Show oo ah barnaamij dhalinyaro, islamarkaana aan kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo quseeya nolosha dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday ahaa lahaayeen kuwii ku noolaa dalka hooyo ee Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa, ayaa waxaanu caawa jecelnaha inaanu kaga hadalno mawduuc xiise leh islamarkaana xasaasiya oo ay Soomaalidu badanaa ka xishootay inay ka hadlaan, ahna gudniinka fircooniga. Waxaanu jecelnaha caawa inaanu ku falanqeyno barnaamijka su-aalo kala gedisan oo ay ka mid yihiin: ma hooyada Soomaaliyeed ayaa qalad ka leh? Ma aqoon daraa jirta? Diintusu maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga? Iyo weliba Soomaalida cusub iyo weliba guurka dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha iyo wiilashu ma isku guursadaan? Waase sidee gudniinka fircooniga taariikhdiisa? Ayaan jecelnaha caawa barnaamijka dhammaan inaynu uga falanqeyno, inkastoo aan jecelahay intaas u gudbin inaan soo qabto Cabdifatax Faysal Xuseen.
Maxamed, barnaamijka dhinaca kale waxaanu ku eegi doonaa dadka soo gudbiya fikradooda xagga emailka, Facebook, Twitter iyo weliba BlackBerry xagga binka, iyaguna fikradooda kusoo gudbi doonaa iyadoo kooban. Waxaanu ka codsanaynaa dadku inay fikradda soo koobaan oo ay soo qoraan si aan markaas u sahlanaato ama u fududaato inaan soo gudbino messageka. Maxamed, waa dhankaaga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaas waxaa Cabdifataax Faysal Xuseen, islamarkaana qeybaha dhexe ee barnaamijka igala qayb qaadan doona ilana daadihin doona. Balse intaasoo dhan intaanan u gudbin, waxaan jecelahay bal markaana inaan inay falanqeeyo amase aan markaa aan bartida kusoo dhaweeyay qaaska ee barnaamijka, waa Abshir Cabdalla Mansuur oo isagoo ah dhakhtar Soomaaliyeed, wax kusoo bartay magaalada Roma ee caasimada wadanka Talyaaniga, soo baranayay amase soo bartay medicineka oo ah ilaa iyo qeybaha qaliinka wax kasoo bartay. Aanu jecelnahay sidoo kale aqoonta uu u leeyahay FGM-ka amase waxaa loo yaqaano gudniinka fircooniga inaanu caawa barnaamijka aanu ku falanqeyno. Wuxuuna ka mid yahay shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Hammersmith, khaasatan qeybta A&E amase accident and emergency. Aan jecelahay inaan kusoo dhaweey Abshir Cabdalla Mansuur. Doctor, barnaamij kusoo dhawow.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamed Saciid.
Aad iyo aad adiga mudan, sida wanaagsan aad nooga aqbashay. Marka koowaad waxaanu jecelnahay inaynu aad noo qeexdid gudniinka fircooniga ama waxaad u taqaanid.
Maxamed, marka ugu horeysa gudniinka WHO-ga, kuwa caafimaadka qaabilsan, gudniinka waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yirahdaa, xubinta taranka ee naagaha oo la jaro ayaa waxaa loo yaqaanaa gudniinka, kaasoo ilaa iyo afar noocood oo kala noqon karo. Maxaa la yirahdaa, mid sahlan iyo mid oo la jaray. Gudaha u gali doono hadba nooca uu yahay, inaan naqano waay organka sida uu u samaysan yahay, kadibna aan dib gudaha u galno kala jaritaanka ilaa iyo afar noocood oo noqon karo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka intaa laga tago, Soomaalida waxaa muddo badan aynaysan ka hadlin ba gudniinka fircooniga. Waxyaabaha markaa keeni kara inaysan ka hadlin maxaa kamid ah? Ma aqoon daraa jirta? Ma dadka Soomaalida ka xishoonaya? Maxaa lagu qiyaasi karaa dhakhtar ahaan adiga?
Arinta oo gudniinka fircooniga ah ka hadaldiisa waa arrin xasaasi ah, waa organ oo Soomaalida xaggeeda iyo ceeb ay ka tahay. Saas daraadeed dhaqankeena iyo diinteenna iyo waxyaabaha xishoodka keenaya ayaa ugu sabab ah in aan laga hadlin arrintan.
Daawada meel walbaa joogtid, waxaa barnaamijka sidoo kale inagoo weliba gudaha uga jirna qeybo ugu horeysa barnaamijka caawa sidoo kale igala qayb qaadan doona waa gabar Soomaaliyeed oo iyadoo kamid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Auburn amase stateka Michigan, wadanka Maraykanka, islamarkaana qadka telefonka ku jirta, waa Nasro Maxamed Xuseen. Nasro Maxamed Xuseen, waana maqashaa? Halo Nasra. Halo Nasra, waana maqashaa?
Yes, hello.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Nasra.
Wa alaikum salam, how are you?
We all okay, alhamdulillah. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii qaybtiisii ugu horreysay ee Barbaarta Show. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayna waxay tahay, what is FGM? Adi ahaan maxaa ku qiyaasi kartaa ama ku qeexi kartaa?
I'm sorry, what was that?
Mana maqashaa, Nasra, codka?
Yes.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayna waxay tahay, what is FGM amase FGM ku muxuu yahay ama aad ku qeexi kartaa?
Oh, I mean, in my own words, I would believe that's a horrible process of circumcision where we believed it was a form of religion, or in a way we used it and we made it as an excuse to make it religion, but it's more of a cultural thing where women shouldn't really have to go through.
Adi ahaan waxaad tahay gabar Soomaaliyeed, and I understand inaad tiri dhibaatada FGM-ka qofku markaa gabadha ee marayso. Marka laga soo tago effectiska ama dhibaatada uu keenayo, ma noo sheegi kartaa effects ahaankiisa?
I Other than it, emotionally affecting a woman, it could also affect her later on in life as far as birthing and intercourse. It's a way of, it demoralizes the women, and I feel like when it comes to next to the Western women, it would make her feel less of a woman than it would if she didn't really have to go through the horrible process of being traumatized.
Okay, Nasra, qadka noogu jir. Waxaa sidoo kale stuudiyaha ila fadhiya dhammaan daawadayaasha meel walba naga daawanayaan barnaamijka. Nasrana aan u soo laaban doono, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagoo caawa stuudiyaha nala fadhiya. Fikirka gabadha Soomaaliyeed oo kale, dhalinyarada qurbaha ku nool, waxaa u moodaa inay ka soo horjeedo, ay diidan tahay gudniinka fircooniga. Waxay ku dhaqan tahay wadan kale oo aan dalkii ahayn, ayna dhibsanayso marka gabadhii Soomaaliyeed inay marto qaliinka iyo dhibaatada iyo shidada. Misladaha farqi weyn ayaa u dhexeeya dhalinyarada maanta qurbaha iyo kuwii dalka jooga?
Aad iyo aad, Maxamed. Waxaan filayaa in dhalinyarada ku nool wadankii iyo kuwa inta joogaan uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan, ha noqoto internet, ha noqoto telefon. Marka fikraddii awal la qabay ee gudniinka laga qabay in uu aada isu bedelayo, waxaan origin ahaan waxay ka yimaadeen Fircawn iyo ka sii hore diimiha ka hore, Islaamka iyo maxaa la yidhahda Christianka way ka sii horeeyeen markii gudniin uu jiray. Marka waxaan filayaa in dhalinyarada aad ay maskaxdooda isu bedeshay, haddana ay ka soo horjeedaan oo aan in la sameeyo gudniinka ay ka soo wada horjeedaan, ay qabaan fikradaasi.
Khaasatan dadka qurbaha ku dhaqan.
Khaasatan dadka qurbaha ku dhaqan, inkastoo ayagana ay influence ku yeelanayaan dadka jooga wadankii Soomaaliya jooga.
Dibadda. Laakiin marka loo soo laabto hadda gabadha dhalinyarada oo kale, marka laga soo tago waalidiinta, marka loo soo laabto, ama qurbiya ha joogaan ama dalkii hooya Soomaaliya ha joogaan gudihiisii, ma isleedahay fikir ahaan waalidiinta ayaa qaladka la saari karaa, ma isleedahay?
Ma malaynaya in waalidiinta qaladka la saari karo, sababtoo ah dhinaca waxa aada ugu dhibaatada ugu weyn ee nooga timid waxa waaye jaahilnimada iyo waxbarasho la'aanta iyo cilmi la'aanta ayaa dhibaatada noo keentay. Haddii laakiin waalidka ay ka dhaadhacsanaan lahayd dhibaatada uu la kulmayo ama gabadha la kulmayso, haddii waalidka ay ogaan lahaayeen lama aysan sameeyeen. Ama midda kaloo aad ay waalidka ay u maleeyaan in waxan ay wax diini yihiin, in aysan diini ay ahayn hadday ogaadaan, waxaan filayaa in fikradooda ay waalidka ay aada u bedelmayso marka loo barbardhigo kadib haddana mashaakilka fara badan ay marayaan gabdhaha.
Ay gabdhaha marayaan. Waxaa qadka sidoo kale, daawada meel walbaa joogtid, barnaamijka nagala qayb qaadanaya islamarkaana qadka ku jirta waa Nasra Maxamed Xuseen oo iyadu joogta magaalada amase Auburn ee gobolka Michigan ee wadanka Maraykanka. Nasra, qadka oo ku jirta filana.
Hi, and hello.
Hala, waan ku maqalnaa. As far as I know, people have different opinions towards the FGM. Like, who do you think inaynu blame garano? Is it the family, whether it's the mother or yaa blame garanayna?
Honestly, if this was an earlier time, earlier in like the 70s or 60s, and parents did that, I wouldn't blame them because it's out of the lack of education and it's ignorance. But if you're doing it 2011, I definitely would blame the parents.
So 2011, that means waalidiinta ayaad aadanaysaa. The blame waxaad leedahay waalidiinta leh.
Ha.
Doctor, qadka noogu jira Nasra, waxaa u moodaa inay kugu aysan kugu raacin, ay ka soo horjeedo.
Kasoo horjeeda hadal.
Gabar dhalinyarada Soomaaliyeed qurbihii ku dhaqan, aa u moodid inay ka soo horjeedo, waalidiintiina ay eedda saarayso.
Gabadha dhinac ayay ka fikirtay, laakiin dhinac kalena maysan u fikirin. Waxaa wanaagsan markaa wax shay aad fiirinaysid, haddii laba qofood oo isdagaale ku imaadaan, labada qofba waa inaad ka qaadaa warka, hal qof kaliya inaadan dhegaysan. Marka waxaa wanaagsan in gabadha ay fiirido waalidka markuu halkan yimaaday oo inta ay joogaan, marka luuqadii ma bartay, dhaqankii halkan ma bartay, bal wixii dib ma u fiiriyey, diinta ma tahay waxaan wax faraayo. Markaas kadib ayaan waalidkii eedeyn karnaa. Haddii waalid educated uu noqdo oo waalid wax yaqaanan yahay haddana samaynayo wixii, markaas waan eedi karnaa. Laakiin waalid oo weli maskaxdii mentalitydii oo lagala soo tagay wadankii ama originkii wixii ay yihiin, markaas lama eedeyn karo waalid noocaas oo kalea.
Okay, waxaan su'aasha ugu dambeysa jecelahay inaan weydiiyo Nasra Maxamed Xuseen oo iyadu qadka noogu jirta. Nasra, the final question is, what is the solution in your own words or maybe opinion kaaga muxuu yahay, amase advice aad siinayso dadweynaha maanta ku daawanaya, aad fariinta u dirayso maxay tahay?
Honestly, I feel like this is something that it's not really proven that it's for religion purposes. And I understand that we can't really exactly say, oh, it's the parents' fault. But at the same time, in 2011, unless you live in a cave, there is no reason you should have to put your daughter through that. And if you're a woman who's been through that, my advice would be, you already know what it feels like. Don't continue the trend, and this should be a place where they stop.
And you should be advising your daughter and not putting her kids there, and you shouldn't be doing that to your own kids as well.
Okay, taas waxa weeyaan Nasro Maxamed Xuseen oo iyadu joogta magaalada Ann Arbor ee gobolka Michigan ee wadanka Mareykanka. It's great to have you on the show, Nasro. Thank you so much for being part of the show. Waxaan jeclahay dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan ee naga daawanaya guryahooda iyo weliba adduunyada dacaladeeda idil ee barnaamijka qadadka taleefanada u furan yihiin, balse inta aanan qadadka taleefanada u gudbin, waxaa barnaamijka alaab ila daadihiya waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu toddobaadkan fikrado kala gedisan iyo weliba aragtiyada kala gedisan ee dadweynaha magaalada tan London qaar ku dhaqan uu soo aruuriyey. Ayaan jeclahay bal markaana inaynu wan fiirino.
Toddobaadkanna barnaamijkayga Barbaarta Show waxaanu ku eegi doonaa gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed. Haddaba ummad waliba hay sidaynu ka wada warhayno caalamka joogtahay waxa ay leedahay dhaqan iyo caado soo jirayna oo ay ka dhaxleen awoowayaashood. Haddaba ummadda Soomaaliyeed xaggee buu uga yimid ku dhaqanka gudniinka fircooniga?
Sida la ogyahay, gudniinka fircooniga waxaa ka timaaday fircoonigii hore oo Egypt.
And that perhaps from the east of Africa it spread westward. But FGM is practiced in 28 countries in Africa, but in very small pockets in the country, so it's not the whole country necessarily. And then also found in some parts of the Middle East and in Asia.
Gudniinka fircooniga ah oo ah maaragtay tan ka isticmaalno wadankeena oo ah type 3 la dhaho, oo gudniinka oo gabadha maaragtay cawradeeda dhan la jaraayo oo la tolaayo markaas.
FGM is defined by the World Health Organization as the partial or total removal of the external female genitalia or other injury to the female genital organs. So the word FGM is female genital mutilation, which is the name that we use for female circumcision. There are four different types of FGM, and the type 1 is where just the clitoris has been removed. Type 2 is where the clitoris has been removed and then sometimes parts of the labia. And type 3 is where usually the clitoris has been removed and then the outer parts of the labia have been cut and then it's all been stitched up. So often there's a very small opening left, maybe half a centimetre diameter, through which women will pass urine and menstrual blood and give birth.
Waxa weeye qaybo badan waaye gudniinka. Anigu maaragtay si aada usii geli mahayo. Waxa waaye saddex afar qaybood waaye. Qaybta sunnada ah mid sunno waaye. Midda kalena waxaa waaye gudniinka oo maaragtay geedka gabadha la wada jaraayo. Midna waxaa waaye midka anaga aan isticmaalno, type 3 aa la dhahaa, qaybta saddexaad weeye, oo gabadha dhan inta bahalkan la jaro, furuuryahana laga jaro, la wada tolo waaye. Ayadana qaybtaas waaye. Marka taas waxa waaye waxaa isticmaala wadamo badan oo ka ah Jabuuti, Egypt, Eritrea, Ethiopia, Gambia, Mali, Somalia and Sudan isticmaala qaybta saddexaad. Marka qaybtaas waa anaga qaybta hadda aan haysano oon rabno maaragtay noogu badan dadka noo yimaada.
Dhaqan ahaan Soomaalida maxay u aamini laayihiin waxaanu dhibaato oo jiro oo ay weli u rumaysan yihiin waxaa soo jireenka ah?
Inta aniga shaqeyni jiray, maxaa la dhahaa, dadka wax ma la barin. Ayaka weli waxay u malaynaya inay waxan tahay ina diin tahay. Alsona maxaa culturekeena baa sameynaysa, so religion iyo culture baa mix isku noqdeen, so waa kala saari kari waayeen.
I think in this country it's important to know that it is illegal. So it is against the law. It's against the law to be involved in carrying out FGM to a child in this country, but it's also illegal to take a child out of this country to have it done. So a child that's born in this country, if they're taken back to Africa, the parents or anyone involved in taking them out of the country can also be prosecuted. And the law is 14 years in prison.
Sharciga wadanka ka degsan, qofna lama gudi karo, gabdhaha lama gudi karo wadankan UK.
Waxaana weeye waxaana qofkii guda ama xataa inta kaxeeya wadanka ka kaxeeya fasaxyada kusoo guda Soomaaliya waxaa lagu xukumayaa 14 sano oo xarig ah. Taasna waxaa daba socda social serviceka, school health advisorska aniga aan kamid ahay ayaa la shaqeeya. Marka waa inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, haddii aada suubisid wadanka dibadiisa ama gudihiisa ama ilmaha adoo fasax u waday, waxaan qabnaa dhaqaatiir baara oo maaragtay oo fiiriya caruurta markii la keeno. Haddii laga shakiyo markaasna maaragtay usoo gudbinaya socialka. Markaasna markaa waxaa dhacaya maaragtay waalidkii in la xukumo oo halkaas dhibaato ay kasoo gaarto.
Qoraallo kala duwan oo laga qoray gudniinka fircooniga waxa uu sheegayaa ku dhowaad 28 wadan oo ay ku jirto Soomaaliya oo ku yaal qaaradda Afrika inay isticmaalaan gudniinka fircooniga, halkay u dhexaysa hablaha da-dooda la gudana 4 jir ilaa iyo 14. Gaar ahaan survey gooni oo laga sameeyey Suudaan iyo Soomaaliya waxa uu sheegayaa 25% inay ugu wacan tahay dhalmala-aanta hablaha gudniinka fircooniga ah.
Maxaa la dhahaa, gudniinka fircooniga waxaa leeyahay short term iyo long term oo maxaa la dhahaa health issue jirta.
It's very important to understand that any of the different types of circumcision done on a child can result in bleeding, infection, and sometimes even death. So, although some of the types may be more a minor procedure, it can still, like I said, cause very big problems. A lot of scarring, and what we see in our clinic is a lot of young women with very painful periods, recurrent urinary tract infections. Sometimes, if they've had lots of infections, this can lead to pelvic inflammatory disease and infertility.
Dowladda Ingiriiska waxay ka qabtaa in ay maaragtay markay maaragtay ay fiiriyeen dhibaatada uu keenay gudniinka in xarig qofka la xiro 14 sano. Waxaa keentay markii ay dhaqaatiirtoodii fadhiisteen ay arkeen dhibaatada ay geysanayso FGM-ka, gudniinka fircooniga ah, ayay waxay go-aan ku gaareen wadankan Ingiriiska ah qofkii suubiya in uu xarig yahay, because of waxay darseen dhibaatooyinka hadda ay gabadhan sheegayso kale, sida maaragtay in maaragtay galmadii ay dhibaato ku noqonayso, in kaada heystii go-eyso markay dhalayaan naagaha, in maaragtay ay cause gareyn karto dhalmada oo infertility wax la dhaho, dhalmada oo maaragtay gabadha aysan dhali karin mararka qaarkood, ay complicationkaas maaragtay ay dhibaatadaas geysanayso.
Dhibaatada maxaa fircooniga gudniinka waxaa jira short term iyo long term. Short termka waxa waaye like bleeding, shock or maxaa la dhahaa period pain. Long termna waxa waaye maybe caruur ma haysanayso oo longer labor baa ku dumarka ku dhacayaan. Yeah, infection waa jirta.
Waxaa la ogaaday maaragtay khasaaradii ka yimid. Haddaa fiirsaan figurekan halkan maaragtay ku yaala, wuxuu ku tusinayaa inta qof oo imaaneysa oo rabta inay maaragtay gudniinkii dumarka imaanaya maarata ama raggooda la imaanaya oo gudniinka fircooniga inay iska bedelaan rabaan, because of dhibaato badan ay kala kulmeen. Sidaas daraadeed ayaa maaragtay hadeertaan waxay noqotay wax maaragtay laga hortago oona loo baahnayn in la suubiyo.
There is help out there. We have our services run by women for women. There is myself, another specialist midwife, we have a health advocate and a counsellor. The service is completely free. They can self-refer, so they don't have to go and see a GP first. We are happy to see women who want to be opened, and any woman who's having a problem because of a tear or incontinence or problems with the FGM. So it doesn't only have to be for women before they get married, but ideally we would like to see the women as early as possible so they're not waiting until they're pregnant.
Not only dumarka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed xataa waa ku jiraan, because of dumarka waxaa dhala aabayaal soo maaha. So then waxa weeye clinican waxaa NHS-ka ayaa bixisay. Naaga ayaa, gabdha ayaa maamula, naaga ma dhihi karo, gabdha ayaa maamula. Wax ka shaqeynayo dhan waa dumar. Waxa waaye lacag la-aan ayaa ku imaan kartaa. Ani waqtigaa rabtidna waa soo wici kartaa Jimco ilaa iyo Isniin ilaa iyo Jimco 9 to 5, 9-ka ilaa 5-ta galabnimaa soo wici kartaa. Xataa gabdhihii hore loo guday oo dhibaatooyinka sida inay isku go-een, inay kaadi heesta maaragtay wax ka gaareen, kulligood way imaan karaan, dhakhaatiiraa loo dirhayaa. Xawalaadeenana dhakhtarka kale isbitaalka weyn 5 daqiiqo ayaa dhaqso ayaan u dirnaa. Tan kalena maxay tahay, markii anaga noo yimaadaan, ay u yimaadaan clinicgana, dhaqso ayaa loo arkaya, waxooda dhaqsaa loogu dhameynaya. So marka waxaan ka codsanaynaa gabdhaha, dadka dumarka gudniinka fircooniga qabo keliya maahane, wixii kale oo gudniinka fircooniga dhibaato u geystay oo ah xagga anay isku go-een, inay kaadida ceshan karin, inay maaragtay ana dhibaato ay dareemayaan, way imaan karaan. Waa la fiirinaya, waa la baaraya, waxaana loo dirayaa dhakhtarka oo ah specialist ama qasaa'iga oo ku shaqo leh arrintaas.
We are happy to see women from anywhere in the UK, and we're based in West London in the UK, but we really are happy to see women from anywhere, and they can contact us, they can ring us or text us to find out more information about the clinic.
Waxuu u furan yahay inay yimaadaan dumarka Soomaaliyeed oo degan Ingiriiska, dalka Ingiriiska meel kastuu yahay, wayna imaan karaan waqtiga ay rabaan. Waxayna ka furan tahay Acton. Haddii clinicga la xiro na, wanaga hooyooyinka maarata waqtigooda waa adag yahay si ku helaan waqti. Anytime ay soo wici karaan, waxay ku duubi karaan maarata answering machineka ayay ku duubi karaan magacooda iyo telefoonkooda, waa la wacayaa.
Dadka ku takhasusay gudniinka fircooniga ahi waxa ay ka warbixiyeen dhibaatooyinka uu leeyahay, balse bulshada Soomaaliyeed gudniinka fircooniga waxa ay ku dhaqmaysay muddo haatan laga joogo qarniyaal aada u fara badan. Haddaba sidee bay u joogsami kartaa wax qarniga intaa leeg lasoo
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu markaa fikrada kala gedisan iyo weliba aragtida kala gedisan iyo weliba sharciga wadanka wuxuu yahay markay timaado gudniinka fircooniga soo aruurinayay. Balse intaas kadib waxaan usoo laabanayaa martida qaaska ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya, waa Abshir Cabdalla Mansuur, waa Doctor Abshir Cabdalla. Fikradaha kala gedisan waa daawanaysay.
Aad iyo aad.
Maxaa ka dhihi kartaa marka fikradaha kala gedisan?
Maxamed Saciid, marka ugu horeyso gudniinkaas ay sheegayeen waxaa loo qaybiya afar qaybood. Midka sunnaha ah waa midka marka organka oo xubinta qaabilsan waxaa loo kala qaybiya. Waxay leedahay wax loo yaqaano faruuraha gudaha ah, faruuraha banaanka ah iyo xubinta kore oo muhiimka u ah naagta ah. Kan sunnada ah waxaa la yaqaanaa sariin la sarayo, xubinta sare ee naagta leedahay oo sariin la saraya ayaa waxaa loo yaqaanaa sunno. Kaas mashaakil weyn ah ma laha. Laakiin kan fircooniga ah ayaa wuxuu yahay xubinta sare ee yar ee dusha saaran oo la jaro, clitoris loo yaqaano, laabraha bushimaha hoose oo la gooyo, kuwa kale sare oo la jaro, kadibna kulli la isku tolo oo loo reebo daleel yar. Kan ugu daran oo ugu xanuun badan oo mashaakil weyn keenaya kaas waaye. Marka mashaakilka ayaa waxaa loo kala qaybin karaa imaanaya laba qaybood loo kala qaybin karaa: mid isla marka gudniinka imaanaya mashaakil ah iyo mid oo markii ay gabadha weynaata imaanaya. Kan ugu horreeya imaanaya waxa waaye meesha aad saraysid ama waxa aad goynaysid dhiig fara badan ayaa imaan kara. Dhiiggaasaytina maxaa la yidhahda wuxuu u keeni karaa haddana dhiigbax fara badan ayuu u keeni karaa. Dhiigbaxaasna wuxuu dhibaato keeni karaa inay xataa u dhimato gabadha la qalaya. Tan labaadna, gabadha marka la qalayo ama hal meel wanaagsan laguma qalayo oo loogu talagalay. Qalabka lagu qalaayana wax qalab oo casri ah maaha, sakiin ama wax ka sii hoose waxaasa lagu qalaya ama mindi ah lagu qalaya.
Qalab casri ah. Ama mindi.
Taasna waxay keenaysaa inay gabadhii naxdo, shoog ay ka qaado. Meeshii la xirayna waxay u baahan tahay in kaadi ka soo baxdo. Kaadida ma soo baxaysa, dhiiggii meeshiina waa xirmaya, infection ayaa u imaanaya oo qandhi waxaas ka imaanayo. Cunugtiina way diidaysaa inay musquusha aado, xanuunka daraadeeda ayay u diidaysaa. Qaybta ilaa ay noqoto in ay u dhimato xataa, maxaan ku dhahaa, infection daraadiisa ama dhiig bax ay u dhimato.
Ama qofka uu dhinto ama dhiigbad u baxo.
Qaybta hore. Qaybta labaadna, gabadha markay waanaato waxaa u bilaabanayso caado. Caadadii jid ay soo martay u baahan tahay waa dhiig meesha fadhiya oo la rabo inuu banaanka u baxo. Ma baxayo dhiigaasi. Dhiigna waa taqaanaa, waa jeermiska meesha ugu jecel yahay oo ku tarmaya ugu badnaana waay. Marka xanuun aad u tiro badan ayaa caadada gabadhii la kulmaysaa, ma soo baxaya dhiiggii, xanuunkaasi iyo infection ayay sii qaadaysaa, taasoo haddana mashaakil aad u weyn ay u keeni karto. Haddii ay uur yeelato gabadhii, haddana soo bixitaankii Qaar ka mid ah waa loo qalaa, isbitaal algeeya, markii la guursado waa la furaa. Qaar ka mid ah raggana, maxaa la yidhahdaa, waa in ay xoog ku sameeyaan oo mara cad loo dhigayo, dhiig fara Dhiig uu ka yimaadaa marka.
Dhiig markaa uu ka yimaado. Aan jeclahana qaybaha kale inaan dib ugu soo laabto. Weli waxaanu dhex bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Barbaarta Show, isla markaana qaybihii hore aad sidaa daawanayseen fikradaha iyo weliba barnaamijka caawa uu ku saabsan yahay gudniinka fircooniga. Waxaanu sidoo kale qaybaha dambe barnaamijkan ku soo qaadan doonaa fikrado kala gedisan oo ku saabsan marka ay timaado sharciga wadankan iyo weliba dadka qaarkood oo markaa lagu xukumayo xarig. Balse intaasoo odol intaan u gudbin qadadka taleefanada oo furan, waxaan soo qabanaya qadka ugu horreeya ee barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya, waa Saleebaan oo isagu naga soo wacay magaalada tan London. Saleebaan, barnaamijka ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa ku dhawaay saaxiib.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saleebaan, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Horta first of all, horta waa idiin mahad celinayaa. Macnihii bulsho kasta shacabkeeda yaryar ayaa kor u soo qaada.
Si wanaagsan.
Aad keenteen adiga ninka dhakhtarka xaggaa fadhiya, jazaakum Allahu khayran, waa fikrad aad loogu baahan yahay.
Wayaag.
Oo annaga inaga midana waxaan leenahay hooyo iyo gabar.
Si wanaagsan.
Waxaana ina keenay waa hooyo, hooyana gabar bay soo ahayd, annaguna gabdhaynu dhalaynaa.
Si fiican.
Way dadka haddaynu baraarujin oo aan waaga u baryeynin oo dhihin ka kaca meesha, macnihii qof u male weligoodna mugdigaasi ku jireen, awalna xagga xabad baa kasana waa iska indha indha.
Si fiican.
Horta gudniinka fircooniga horta wax badan baan ka soo horjeeday, maadaama inaan jidna u waayay meelaan kaga doodo, laakiin caawa meel fiican baad noo bilowday. Thank you very much.
Si wanaagsan.
Horta waan idinku raacsanahay waxa dhakhtarkuna sheegay. Dhakhtar qof kasta meeshuu yaqaano looguma qabsado, kana waa dhakhtar weeye, dhakhtarkiisa waa in arrintiisa lagaga dambeeyo weye. Wuxuuna sheegaa waxaan laga soo noqon waa wax run ah, laakiin waa aad iyo aad waxaan ugu farxay arrintaas laga sharqamiyey gabdhaha.
Si fiican.
Macnihii hadda waxaa jirta gabadha anigu aan garanayo, ma fiicna qofka markay guursatay.
Si wanaagsan. Codkaagana waxa u moodaa inuu naga googo'ayo, Saleban.
Raalliga ah, xaaskaygay u timid, markaas waxay ku tiri waxaan ku weydiin lahaa meel aan isku iyo farsamo wax ii sheegto, ani arrinta way igu xun tahay, dhiiggii waa igu xirmay, ninkii farsamo iga rabaa. Waxay noqotay marka anagii inaanu furdaamin iyo dad raadino, dhakhaatiir raadino oo gabadhiisi loo habeeyo.
Si wanaagsan. Waqtigoo yarna adoo soo gaabinaya.
Raalliga ah, raalliga ahda. Marka waxa weeye jazaakum Allahu khayran calaa ayati xaal, waa dhibna haystay, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynayna caawa in arrintan ugu dhamaato maadaama dadka la baraarujinayo.
Aad iyo aad u mahadsantaa Saleban, sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay, weliba fikradaada ku wajahan barnaamijka. Balse intaasoo idil intaan unu gudbin, waxaa u moodaa qadadka inay soo badanayaan. Waxaan soo qabanaya qadka ku xiga barnaamijka ee caawa nagala qayb qaadanaya, waa Cabdullah oo isagu naga soo wacay wadanka Faransiiska. Cabdullah, waana maqashaa? Halo Cabdullah, waana maqashaa? Halo, asalaamu calaykum Cabdullah.
Halo.
Waxaa moodaa qadadka teleefanada oo aa u mooda qaarkood inay suurtagali lahayn.
Walaal, waa Cabdullahi, waxaan doonaya inaad dhiibto fikrad
Aan jecelnahay inaan ka codsano inay markay barnaamijka soo wacayaan ay ka fogaadaan TV-ga iyo weliba aaladda ama internetka ay naga daawanayaan, si barnaamijka markaa aan codkooda si fasiixa ugu maqalno. Waxaynu dhexbartanka uga jirnaa barnaamijka Barbaarta Show iyo weliba qaybihiisii dhexe. Waxaan dib ugu soo noqonayaa Cabdulaahi oo u muuda qadkii inuu wanaagsan yahay markaan. Cabdullah, waana maqashaa?
ku hayaa sababtoo ah xitaa markay caadada ay ku dhacdo dhibaato weyn waxaa ogaa.
Halo Cabdullah, waana maqashaa? Qadadka teleefanada waxaan jeclaa inaad dib ugu soo laabto, balse waxaan naga xasuusinah inaanu ku jirna qaybihii kale ee barnaamijka. Haddii qadadka teleefanada ay inuu suurtageli waayaan, waxaa sidoo kale fikradaha aad markaa barnaamijka noogu soo diri kartiin, hadday noqoto xagga Facebook ama Twitterka iyo emailada iyo weliba xagga BlackBerry oo fikirkiina ku wajahan barnaamijka aad noogu soo diri kartiin. Waxaa caawa barnaamijka marti igu ah waa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagoo ah dhakhtar Soomaaliyeed, islamarkaana aan jecelahay su'aalo kala gedisan oo ku saabsan barnaamijkeena caawa inaan weydiiyo. Sida aad maqli kartid, Salmaan wuxuu ka mid ahaa teleefonadan aan dib aan jeclahay inaan ugu laabto, balse intaanan dib ugu laaban, Salmaan oo kale waxaa u moodaa inuu wax badan raadinayay meel looga hadlayo iyo wacyigelinta
Waxaan filayaa, Maxamedow, in Salmaan keliya uusan jirin ee Soomaali fara badan ay jirto in ay raadinayaan xal oo sidii looga hortagi lahaa arrintan. Mashaakil aad u weyn oo aadan qiyaasi karin ayaa Soomaalida haysato, oo arrintan arrin oo aad, maxaan ku dhahaa, arrin sensible ah, meel ceeb ah oo aan taabanayna, wax oo soo jireen ah oo sanooyin ah, waqtigii fircooniga laga hadlayo, diimaha ka hor laga hadlayo, oo la rabo in la soo afjaro oo gabdhihii loo daayo dhibaatooyinka fara badan ee soo faajahayo. Haddii dib wax yar aan kaaga taabto, faraacoonta xataa waxaa la arkay in biraamidaha meesha ay ku duugi jireen in laga helay gabdhahoodii ama naagihii la duugay in ay gudnaayeen. Marka oo fircooni loo guday.
oo fircooni loo guday.
Marka waxay ahayd fikradda kadib ay bedelanta maahan, ka hor waxay ahayd waxay aaminsanaayeen in faraacinta waxay qabeen ilaahayaal kala duwan oo badan. Marka qofka oo dhasho in uu ku dhalanayo fikrad ah in nin iyo naag isugu jiro.
Oo laba ruux ay ku jiro, ruuxna uu naag yahay, ruuxna uu yahay. Sida marka haddii la rabo in aniga laga dhigo niignimadeyda, waa in laga jaraa xubka oo maxaan ku dhahaa xubka in laga jaraa si ninnimadeeda ay saafi u noqoto. Naagtana waa in laga jaraa xubkeeda hoose si ay saafi u noqoto naag. Fikradda marka ugu horeysa bilowga ah 3000 Ciise dhalasha ka hortiisa fikradda taasi ku timid. Kadib ayay bedelantay oo loo qaatay dadka la dhahay in maxaa la yidhahdaa waxaa loo sameeyaa in ay bekra ahaato, ay dhowrsanaato. Kadib uu fikraddaasi ay timid.
Fikirkaas ayay timid. Waxaa u moodaa caawa qadadka teleefanada inay aad u badan yihiin. Aan jecelnahana dhammaantood meel walbay joogaan inaan fursad u siina barnaamijka, balse intaas aan usoo laabta qadka ku xiga ee barnaamijka. Waxaa qadka ku jira waa Idris oo naga soo wacaya magaalada Minneapolis ama gobolka Minneapolis. Idris, waana maqashaa?
Asalaamu calaykum niyo, aad baan ii salaamayaa dhammaan barbaarta showga.
Aad iyo aad aan kaaga qaadnay Idris, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotaan rajaynana qaybii ugu horreeyay.
Aad iyo aad baan la socdaa, ilaa markuu bilowday waan la socdaa. Yarka meesha fadhiya dhakhtarkana aad baan u salaamaya. Koley niyo aad baan u baahnayn yani in yani dadku loo tabiyo waxa positive-ka ah. Koley niyo dhibkuna aad buu ugu baahan yahay Soomaalida, aad buu ugu faafay. Marka niyo anigu waxaan ahay aabbo ilma haysta saddex gabdhood.
Si wanaagsan.
Waxyaalaha ugu problemka badan leh aan yani aan maamada ilmaha isku qabsano waxaa kamid ah gudniinka ilmaha.
Idris, halkaa noogu jooji qadka adigoo noogu jiraya. Waxaa moodaa inay isku qabsadaan asaga iyo xaaskiisii ilmaha guditaankooda. Adi ahaan dhaktar, maba aaminsan tahay in la gudo ilmaha?
Maya, kasoo horjeeda gabdhaha in la gudo, waa kasoo horjeeda.
Ma aaminsanid gabdhaha in la Gabdhaha in la gudo waa kasoo horjeeda. Idris, kolleyba dhakhtarku wuxuu leeyahay si ahaan inuu aaminsan yahay gabdhaha in la gudo inuu kasoo horjeedo, balse sheekadaada hore u wad.
Niyo kolay markaad adigu shaqo tagteed, gurigiigaad ka baxdeed, aad meel u tagto, yacnihii aad shaqo u tagto, kolay waxaa guriga jooga waa maamada. Maamada haddii guriga joogta iyo habluhu waa wada hadlayaan. Markaa niyo dhibka nagu ugu badan waxay naga haysataa niyo waa maamadii weeyaan oona fahamsanayn in yacnihii gabadha yacnihii haddii la gudo ay dhib la kulmi doonto, iyadoo ka fikiraysa in haddii la gudi waayo gabadha yani ama haddii la gudo in yani aynan dadi ayna soo doonan karayn, oo kolay ninka markuu yimaado gabadha soo doonta uu leeyahay gabadhu hadday furan tahay kolay anigu waa isbedeli karayaa. Waxyaalahaasaan isku qabsanaa, 24-ka saacadood isku haysanaa.
Idris, si wanaagsan baan kuu fahamnay, aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Balse markaan waxaa naga xasuusina dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan inaanu weli ku guda jirno barnaamijkeeni Barbaarta Show oo aan caawa kaga hadlayno gudniinka fircooniga iyo weliba dhibaatooyinka uu keeno, oo markaana barnaamijka caawa uu marti ugu yahay waa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Balse intii qadadka taleefanada u suurtageli waayeen, waxaa sidoo kale na soo gaaray waraaqo kala gedisan oo aad noogu soo dirteen xagga Facebook iyo Twitterka iyo weliba emailka, xagga Blackberrygan oo iska soo daba dhacayay. Balse Cabdifataax Faysal Xuseen oo toddobaadkan fikradiina kala gedisnaa soo aruuriyay ayaan jeclahay bal markaana inaan u leexdo. Cabdifataax.
Mahadsanid Maxamed. Fikraduhu way iskusoo daba dhacayaan, hadday noqon lahayd xagga Twitterka, Facebooka iyo emailada iyo weliba xagga Blackberryga. Mar koowaad haddaan ku hormaro xagga emailka, aan soo qabto qofka ugu horeeya oo xagga emailkan ugala soo xiriiray waa Cumar Axmed oo isagu ku sugan dalka Sweden. Wuxuuna yidhi: "Waxaan qabaa anigu ilama wanaagsana gudniinka fircooniga ah oo isku mid maahan ininta la gudaa fircooniga loo guda iyo midda kale." Isla markaa taasi waa xagga emailka. Haddaan soo qabto xagga Facebooka, waxa uu yidhi waa Cabdiqaadir Maxamed oo isagu ku sugan cariga USA: "Gudniinka fircooniga ahi waan kasoo horjeedaa, waayo dhibaato qarsoon oo dhibka uu ku hayahay haweenka Soomaaliyeed, diinna sal iyo raatoona kuma lahan," ayuu yidhi. "Marka ciqaabta ha laga daayo hablaha, guurkana ha loo fudeeya," buu yidhi. Haddaan soo qabto Najmo Ciise, iyadoo ku sugan wadanka Sweden, iyaduna waxay tiri: "Gudniinka fircooniga ahi wax wanaagsan maaha, diinta Islaamkana ma qabto. Gudniinka fircooniga waa waxa kula talin lahaa," bay tiri, "in ay ka waantoobaan hooyooyinka Soomaaliyeed." Qof ku xigaahi waa Nafise Cusmaan. Waxay tiri: "Gabdhaha inaan jirkooda la jarin oo loo daayo nimcadu Ilaahay siiyey si ay raaxada adduunka ay si buuxda u qaataan," bay tiri. Waxa ku xiga isaguna waa Khaliif Cali Faarax. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan qabaa caadada xun in hidaha caadada xun in hadda laga gudbo, Ilaahayna dambi dhaaf la weydiisto oo aan gabdhaha Soomaaliyeed dareenkooda la tirin," buu yidhi. Taasi waa xagga Facebooka. Haddaan u gudbo xagga Blackberryga oo isaguna masajada iska daba dhacdhacayaan, soona qabto qofka ugu horeeyahay waa Ayaan. Waxayna tiri: "FGM is a disease and I don't go through the, alxamdulilah." Waxa ku xigtahay waa Sophia. Waxa ay tiri: "Waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed inayna gudin gabdhahooda, aynan marin wadadii ay mareen kuwii ka horeeyey, waa hooyooyinkood." Waxaa ku xigaa waa Axmed. Waxuuna isagu yiri: "Anigu wiil baanahay, mana gudi doona caruurteyda, mana marayaan dhibaatada Ay mareen, waana wax aada u xanuun badan buu yidhi. Waxa ku xigtahay waa Najmiine Xuseen, waxayna tiri: haddii aan anigu noqon lahaa hooyo Soomaaliyeed, waxaan bari lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama projectiya aqoon kororsiya u samayn lahaa oo ku saabsan gudniinka fircooniga ah, waa say u dareemaan dhibaatadiisa ayay ula jeedaa. Maandeeqna waxa ay tiri: waxaan la kulmay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo soo maray gudniinka fircooniga ah, mar walbana waxay dhibaatooyin joogta ama xanuun joogta ayaa la kulmaan. Ilaa haatan way isku daba dhacdhacayaan xagga Facebooka iyo emailada. Dib ayada kugu soo laaban doonaa Maxamed iyo dadka markaa haatan soo qoraya masajadooda saan fursad u siina iyaguna lagu soo gudbiyey TV-ga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaas waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu waraaqihii iyo weliba fikradihii kala gedisnaa ee aad noo soo gudbiseen barnaamijka caawa noogu soo daadihinaya. Balse intaa kadib waxaan jeclahay inaan u laabto oo caawa barnaamijka oo marti inoogu yahay waa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, oo aan jeclahay caawa inaan dib ugu soo celiyo fikradaha kala gedisan ee dadweynaha iyo weliba sida aragtid dhalinyarada oo inta ugu badan kasoo horjeeda gudniinka fircooniga.
Maxamed, dadka waxaa ku kalifaya inay kasoo horjeedaan gudniinka fircooniga ah, saa u maqashid, dhibaatooyinka aada u fara badan ayaa gabdhihii soo gaaray, gaar ahaan dadkii ka yimid Soomaaliya ayagoo gudin la keenay halkan. Mashaakil aada u fara badan waa taa hadda arkaysay isbitaalla oo westiga in laga furay oo loo fududeeyo haddii dhibaato caada la kulmaan, haddii mashaakil ay la kulmaan si looga furo. Marka dhibaatadan iyo kuleelka waxa dadka ka keenay waa waxa soo dhacay ee mashaakilka tirada badan ee ay la kulmeen gabdhaheena. Marka hadda waxaan filayaa in dad fara badan iyo ay isku raaci doonaan ama fikrad cusub ay la soo bixi doonaan in gudniinkan faracooniga ah oo ka horeeyeyba diimaha ka horeeyey, saan kuugu sheegay, Christiankana ka horeeyey, Islaamkana ka horeeyey, marka in ay ka hortagaan oo la baabi'iyo ayaa aada u wanaagsan. Waana ku raacsanaya dadka badan ee fikradaha fikirkan qaba ah.
Fikirka markaa aaminsan. Laakiin marka dib loo laabto sheekada Idris oo kale, ma isleedahay qaar kamid a dadweynaha Soomaaliyeed weli waxay rabaan inay ilmahoodii, xataa hadday qurbaha yimaadeen, inay ilmahoodii usii gudaan ama gudin fircooniga?
Ha, taas way jirtaa. Dad badan oo aada weli madax adeeg iyo maxaan ku yirahdaa weli wax fahan la'aan iyo maxaa la yirahdaa, waxay u baahan tahay sabar. Sida Idris oo kale waa inuu aad ugu sharaxaa, inuu fahamsiiyaa. Gabadhuna waa inay maxaa la yirahdaa educationkeeda ama akhrisataa ama internetka ama maxaan ku dhahaa buugaagta iyo ay ka akhrisataa si ay u ogaato bal mashaakilka ayada laftirkeeda ay la soo kulantay, caruurteedana ay la rabto inay la kulanto mashaakilkaas tirada farada badan leh ee la kulmayaan. Hataa midda kale marka ay dhalayso oo hadhow ay isku furmayaan meesha kaadi heestii, meeshii saxaradii, mashaakilkaasoo weli iska soconaa, qaliin ay u baahanayso, aaday tiradii ka badan tahay mushkiladda taalla meesha.
In markaa la geliyo. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeeni toddobaadkan ee Barbaarta Show, islamarkaana qaybihiisa ugu horreysay iyo qaybihii dhexe aanu kaga hadlayno dhibaatooyinka uu leeyahay iyo weliba doorarka ay kala gedisan hadday noqon leeda xagga hooyada iyo weliba qurbaha iyo Soomaalida u moodaya inay isbedelayaan. Maxaanu jecelnahay qaybaha dambe barnaamijkeenanu kusoo qaadano waa xagga diinta maxay ka tiri iyo weliba dhaqanka. Ma isleedahay guurka sanadaha ugu dambeeyey wiilasha Soomaaliyada iyo gabdhaha Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa ku dhaqan dalka hooyo Soomaaliya gudihiisa iyo weliba dibadda dalka, inay isbedeleen fikirkooda ku wajahan xagga gudniinka? Waxaanu jecelnahay balse intaasoo idil intaanan u gudbin inaan qadka xiga ee barnaamijka caawa jeclan oo nagala qayb qaato inaan soo qabto oo naga soo wacay waa Zamzam oo naga soo wacday magaalada Birmingham. Zamzam, waana maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zamzam, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka.
Walaal, adiga dhakhtarka waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aniga horta ma qabo in la gudo hablaha Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Waana ka xumahay inay gudaan, waayo gabadha guriga, gabadha sunnaha kasoo oo la gudinayo sunnada.
Sax, si fiican waan ku maqalnaa Zamzam.
Walaal, gabadha sunnada ama aan la gudin guriga kasoo jeeday gabadha fircoonka loo jarjaray isku si ma aha.
Waxyaabaha markaa udhexeeya Zamzam ma jecesh ayaanu jeclaan lahayn inaad nala wadaagtid.
Waan jeclaa lahay, haa.
Haye, maxaa udhexeeya?
Farqi weyn baa udhexeeya, waa gabadha sunnaha ama gabadha aan la gudin farxadda ay haysato iyo nolosha ay haysato ma haysato gabadha fircoonka loo guday.
Si wanaagsan.
Marka waxaa laga yaabaa sembiro gabadha fircoonka inay mar walba, because raaxo ma dareemeyso nolosha dhabta. Marka waxaa laga yaabaa mar walba qaylada qalalaas inuu ka taagnaado guriga.
Oo marka ay u horseedo in qoyskiiba uu ku noolaado nolol aan farxad lahayn.
Ha, waayo farxad ma taalo sembiro. Hablaha fircoonka waxay u guursadaan aada wax dhashid.
Laakiin ma isleedahay Zamzam, ugu dambeyntii, adi ahaan fikirkaaga ku wajahan marka laga soo tago gudniinka in laga hortago, ma jeceshahay gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaalida ku dhegaysanaya, khaasatan qaarkood qurbaha, inay markaa fikrado ku weydiiyaan?
Amase waxaad jeceshahay inaad ama messageka aad jeceshahay inaad u gudbisid muxuu yahay?
Wallaahi waxaan jeclaa inaan u gudbiyo dumarka Soomaaliyeed inay iska daayaan dumarka ay gudayaan oo fircoonka u gudaan, xataa sunnaha diinta Islaamka ma qabto.
Si wanaagsan, aad iyo aad kaaga mahad celinayna.
Waxaan jeclaa lahaa inay iska daayaan dumar caruurta yaryar ee noloshooda u daayaan.
Aad iyo aad kaaga mahad celinayna sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Barbaarta Show qeybihiisii dhexe, annagoo weliba aanu jecelnahay qeybaha ugu dambeeya intaanan u gudbin, bal markaana inaan usoo laabto Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Koley Zamzam isku fikraad tihiin, ma ogola amase ma aaminsanaba in la gudo gabdhaha. Ma u moodid inay leedahay farqi weyn u dhexeeya markay timaado gabadhii gudneed xagga gudniinka fircooniga iyo gabadha sunnada loo gudo, inkastoo adoo aaminsan tahay inaaban la gudin?
Sax.
Xagga diiniyan waxay aaminsan tahay in sunnada xataa diinta aysan ogolaan, Zamzam.
Xagga diiniyan waxaan filayaa, maxaa la yirahdaa, in sunnada ay jirto taabasho keliya oo nebiga oo ogolaaday, si xadiis aan ka maqlay. Laakiin mashaakilka ay sheegaysa ayada ayaa wuxuu yahay marka gabadha fircooniga la gudo, waa runteed, raaxadii ma u arkayso ninka raaxo wanaagsan. Qaar ka mid ah iska guurso, ciyaal dhal ayay u guursanayaan. Raaxadii oo wanaagsaneed haddii ay jirto, ay fuul jirto, qofkan hadduu organkiisa qabi lahaa, nolol wanaagsan oo farxad leh ayay ku wada noolaan lahayn, ma imaan lahayn isdagaal iyo waxaas. Marka maxaa dhacaya? Waxaa yaraanaya dareenkii ay naagta ay qabtay inay aad u dareento ninka ayaa hoos u dhacaya. Organkii ugu sensibilsanaa, organkii ugu darnaa ayaa meeshan la baabi'iyey, la jaray, la xaaqay, meeshan la nadiifiyey oo la tolay, la xiray si aan loogu talagalin. Kaasna mashaakil siday sheegaysa way saxsan tahay oo family problem wax yar ayaa laisku dagaalayaa.
Laakiin dhaqanka Soomaalida waxaa moodaa in Soomaaliya markii la joogo ay tahay in wiilku gabadha markuu doonanayo kale, amase sida tusaale ahaanba dhacda in gabadhii ay noqoto fircooni loo gudo, qof qasab amase la aaminsan yahay dhaqan ahaan in loo gudo fircooni. Taa maxaa ka leedahay?
Maxamedow, si awal waxaas dhaqanay ahaayeen, dhallinyaradeena ay aaminsanaayeen, laakiin hadda waxaan filayaa in adduunka uu isbedelay. Hadda wax akhri soo baxay, in hadda cilmi soo baxay, in internet meel walba waxa mashaakil kasta la ogaan karo. Wax haddaad dib u raacdid taariikhdiisna aa ogaatid in aysan, maxaa la yirahdaa, meel waxa aysan ahayn wax muhiim ah. Marka adigana aad baabi'in kartid, dhinacaaga ka qayb qaadan kartid oo aadan madaxaaga aadan gelin haddaysan gudnayn ma guursanayo, inaad madaxaaga waxaas ka bixisid mashaakilkii iyo, maxaa la yidhahdaa, waxaa kaa maqanba raaxo aada u tiro badan oo gabadhii ku siin lahayd ayaa kaa maqanba markii la jarjaray iyadii oo idil. Marka haddii lagu dhaafo iyadoo sideeda ah, waxaa aan filayaa in nolol macaan oo wanaagsan oo aan dagaalna ku jirin, farxad leh inaan ku wada noolaan lahaydeen.
Si wanaagsan inaad ku wada noolaan kartiin. Waxaanu aan jecelnaha bal markaana qoraaladiina ugu dambeey intaan u gudbin, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Barbaarta Show oo aad sida aad daawo kartiin meel walbaad nagala socotiin caawan kaga hadlayno gudniinka fircooniga iyo weliba dhibaatooyinka uu leeyahay. Balse markaan xagga iimailada iyo waraaqaha ugu dambeeya ee barnaamijka intiina daawanaysa aad noo soo gudbiseen iyo weliba Cabdifataax Faysal Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Haddaan soo qabto hal ama laba in kamida dadkii ugu dambeeyay xagga qoraalka Facebooka, waa Raxma Vienna. Iyadu waxa ay tiri: anigu waxaan qabaa gudniinka fircooniga inuu yahay wax xun, markaas ay ku raacsan tahay dadkii ka horreeyey. Isagoo islamarkaana waxaa meesha kusoo qoray isaguna waa Cabdikaadir Maxamed Calasow. Waxa uu yidhi waa caado soo jireen, asal ahaanna meel ay kasoo jeeda aysan islaamka raad ku lahayn. Waxauu yidhi taasina in gudniinka fircooniga la joojiyo. Xagga Blackberrydu iskasoo daba dhacdhacayaan. Haddaan kasoo qabtay Xamdi, waxay tiri: waxaan la kulmay hablo badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatooday kuna dhibtooday gudniinka fircooniga, sabab uu leeyahay aysan ahayn sidii la rabay inay noqdaan, oo maxaa taasi waxaa sabab uga dhigaysaa gudniinka fircooniga ahay inuu saameyn ku yeeshay noloshooda. Cabdixakiin isaguna su-aal buu qabaa uu dhakhtarka weydiinayo oo uu leeyahay su-aal lamida hadaayata qofkii soo wactamay uu lahaa: xaaskaygii anigu waxaanu isku haysanaa waa gudniinka fircooniga, iyaduna waxay aaminsan tahay caadada soo jireenka ah inay tahay dhaqan hooyooyinka Soomaaliyeedna la waafajiyo, balse anigu wuxuu yidhi waan kasoo horjeedaa. Su-aashaasi jawaabteedana waxaan rajeynayaa dhakhtarka inaad uunu ka jawaabi doono. Haddaan soo qabto qofka ugu dambeeyahay waa Nawaal. Waxayna tiri: guud ahaan gudniinka fircooniga ahi sidiisuba dhaqan diinta kuma leh, taasina macnaheedu in la joojiyo ayaa haboon. Maxamed, waa mar kale xaggaaga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaas waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu fikradaha kala gedisan weliba aad soo qorteen. Aan jecelahana qeybaha dambe barnaamijka inaan dib ugu soo laabto, bal markaana aan usoo laabto waa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagu barnaamijka caawa ah martida qaaska, islamarkaana dhakhtar Soomaaliyeed oona caawa jecelnahay islamarkaana aan kaga faa'idaysano wax fara badan qeybihii barnaamijka. Markaan usoo laabto su-aalaha kala gedisan ee dadweynaha naga soo gaaraya iyo weliba fikradaha, ma is leedahay solutionka inuu ku jiro hooyada inay ka hortago oo ay ka hortagto oo islamarkaa ay Dadaasho ayadii qof, maadaama ay tahay qofkii lafdhabarta qoyska u ahaa.
Aad iyo aad, Maxamed, waa kugu raacsanahay fikridan ah horta in hooyada ay tahay qofka mas-uul ah. Xataa luqadda qofka dadka bara oo laga qaato waa hooyada, oo guriga mayn muhiimka u ah hooyada waay. Marka ugu horeysa, marka in hooyada laga dhaadhiciyo ama iyada laftirkeedaba dadkan waxay sheegayaan hal mar aan baaro, aan arko, ma runba ama beenba, inay tiraahdo iyada laftirkeeda, inay dhinaceedana ka imaado, in nimanka qabana ay u sheegaan, u sharaxaan, ay tusaan ama waraaqdo ama maxaa la yidhahdaa hadal ha noqoto, wax walba ha noqoto, fikradani meeshay ka timid iyo asalkeedii iyo waxaan sameynaya inay qalad yihiin in laga dhaadhiciyo. Marka hooyadii haddii aan ka dhaadhicino, waxaan filaya in ay howl weyn aan hoos u dhignay oo maxaa la yidhahdaa arrin aad oo muhiim ah inaan xalinay ayaan filaya.
Dhalinyarada khaasatan qurbaha ku nool ama kuwa dalkii ku nool, khaasatan wiilasha Soomaaliyeed, maxaa tala ahaan usoo jeedinayaed markay timaado xagga guurka?
Waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada inaysan wax xujo ah, wiilasha gaar ahaan, inaysan wax xujo ah aysan ka dhigin, maxaa la yidhahdaa, gudniinkan fircooniga ah. Naagta aanan fircooni gudnayn aniga ma rabin inuusan dhihin. Maxaa la yidhahdaa, haddii gabadha Ilaahay toosi, Ilaaha toosinaya, gabadhii halaabaysan way halaabaysaa. Adduunka oo dhan waa la noolyahay. Africa 28 wadan sida maqlaysana laga sameeyaa oo weli meelo koobana laga sameeyaa, laakiin adduunka oo dhanna guur waa socdaa, wanaag waa socdaa, caruur waa la dhalaa, wax walbana waa la sameeyaa iyadoon la sameynin gudniinka fircooniga. Marka ha ku xirina walaashiina ama gabadha guursanaysaan inay gudnaato gudniin fircooni ah.
Ugu dambeyntii, waxaad run ahaantii tahay dhakhtar aan caawa intii ku daawanaysay annagu wax badan ka faa'iidnay. Fariinta ugu dambeysa ee barnaamijka caawa dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan ee aad u diraysa maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo dawayaasha ama dadweynaha Soomaaliyeed waxay tahay, aniga personally waan kasoo horjeedaa gudniinka, maxaa la yirahdaa, oo fircooniga ah ama gudniin oo idilba waan kasoo horjeedaa. Marka dhibaatooyinka aan soo sheegnay iyo mashaakilaadka tirada badan ee gabadha ay ku dhacayso, xataa aan hadda aan isku usii gelin kuwa nafsiyan ay qaadayso oo ah depression iyo xishood iyo maxaan ku yirahdaa gabadhii oo maxaan ku dhaha bulshadii shame ku noqonayso markay wadan kale timaado gaar ahaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in layska daayo, maxaa la yidhahdaa, caadadan oo xun oo kasoo bilaabatay muddo aad aad u fara badan, diimahaba kasii horeysay, in la dhaafo oo gabdhahana, maxaa la yirahdaa, nolol wanaagsan oo macaan oo fiican inay ku noolaadaan loo daayo ayaan usoo jeedin lahaa, maxaa la yirahdaa, bulshada Soomaaliyeed.
Meel walbay joogaan, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkeeni barnaamijkeena caawa, balse waxaanu jecelnahay inaan u laabto Cabdifataax Faysal Xuseen iyo weliba barnaamijka toddobaadka soo socda.
Mahadsanid, Maxamed. Barnaamijka doontada soo socda waxaanu ku eegi doonaa abaaraha ama dhibaatada ka jirta Geeska Afrika, oo sida inta badan newska ama dadka wararka daawanayaahi in ka badan 12 milyan oo dad dhibaatadu abaaruhu ay saameysay ayaa barnaamijka Barbaarta Show ku eegi doonaa, iyo kaalin intee leeg ayay dhalinyaradu ka ciyaari kartaa abaarahaas joojinteeda. Maxamed, waa dhankaaga iyo barnaamijka toddobaadka soo socda.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan, kuwa u suurtagali weysa qadadka taleefanada inay nagala qayb qaataan, waxaanu kaga cudur daaranaynaa qadadka taleefanada ay ka u suurtagali weysay. Balse ugu dambeyntii waa anigoo Maxamed Saciid Axmed Asaxaaf oo barnaamijka inii soo daadihinayay, iyo weliba waa anigoo Maxamed Saciid Axmed Asaxaaf oo barnaamijka caawa inii daadihinaya, iyo weliba Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ahaa martida qaaska ah barnaamijka caawa, iyo dhammaan bahda barnaamijka oo isku duuban. Waa Cabdifataax Faysal Xuseen oo ala barnaamijka ila daadihiyay, xagga farsamada ay noo fadhiyeen waa AJ iyo weliba Liibaan, iyo bahda barnaamijka Barbaarta Show oo ina leh toddobaadka soo socda haddii Eebbe idmo, iyo weliba barnaamijka abaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurbaha ku nool, qayb sidaa ayay kaga qayb qaadan karaan caawinta dadka iyo dalka hooye ee Soomaaliya. Waa gabagabadii barnaamijka iyo annagoo iskugu duuban kaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.